Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Waa walaashina Eglan Qalanjo. Asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan, nabad iigu waara. Asxaabta aan jeclahay, maanta Eglan maxay idiin wadaa? Maasha Allah, maxaase ku barateen? Asxaabta, waxaan taaganahay dukaankeennii, maasha Allah. Asxaabta, maxay nagu soo kordhisay Bahja Lifestyle? Maxay nagu soo kordhisay? Saa ogtihiinba, marba waxbay soo kordhisaa, maalinba wax cusub baan ku aragnaa. Maasha Allah, wax cusub inaan ku aragna aaday u qurux badan tahay. Maanta maxay noo keentay? Maanta waxay noo keentay alaabo badan. Waa idiin sharaxaa waxa alla wixii meesha yaalo, maasha Allah, si aad ugu qanacdaan, asxaabteyda. Maasha Allah, asxaabta aan jeclahay, horta waxay nagu soo kordhidaa fasti idi tusaaya, insha Allah. Asxaabta, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, commentiga qurux badan asxaabta iisoo gudbinaysa aad iyo aad ugu qancaa oo dhiirigelin ay tahay. Haddaa videoga aad ka heshay, like, share gare, asxaabta ay kula wadaagto. Asxaabteeda ujeedi, maanta maxay nagu soo kordhisay Bahja Lifestyle? Waxay nagu kordhisay waa idin tusayaa. Asxaabta, dukaankeena horta waa kanaa, maasha Allah, waa kanaa, maasha Allah, waa kanaa. Asxaabta aan jeclahay, waa ujeediin, dharka kama marna, wax kastaa yaala, kabihii kama marna. Waxaa yaalo kabihii, boorsooyinkii, customer taagan, maasha Allah. Marka idinla wadaago wax kastoo meesha laga heli karo. Asxaabtayda aan jeclahay, Bahjo waxay noo keentay ama waxaaba idiin keenayba yaa alaabta waxaad ma ujeedaa. Dad badana waxay dhaheen, "Abaayo Eglanay, waxaan rabnaa wax laisku caateeyo." Marka waxaan ku dhaha way noo soo socdaan. Shala galaba imaadeen alaabtan, maasha Allah. Waa alaab aada isku caateynaysid. Haddii ma u baahan tahay adoona gym gelin inaad is caateysid. Maxaa ku qoran halkan? Fiirso, 7 days. Caato haddaa u baahan tahay, waxaa waaye 7 days waa is caatey kartaa, maasha Allah. Asxaabta Eglan, waad ogeydeen aniga maaragtay intaana dukaanka la furin ka hor waxba, wallaahi waa daawo, waa dukaamada wax kasoo gadanaa, wax i qurxinayo male, wax i cadeynayo male, wax midabkayga siinayo male. Anoo dhanba waan ku ba'ay, maasha Allah. Marka maasha Allah, asxaabta aan jeclahay, hadeertaan waa ujeediin wejigayga wuxuu ii noqday, maasha Allah. Waa ujeediin wejigayga suu ii noqday, maasha Allah, aada igu qurux badan yahay. Alaab qasqasaan noo keenay, waa kana gacmahayga, waa ujeedin, gacmaha ujeedin. 2 maalmood keliya isticmaalay qasqas. Qasqaska magaciis Bilic Dumar. Bilic Dumar aawe? Bahjo Lifestyle kusoo saartay. Waa kana jawigiisa, waa 3 days. Maxaa ku qoran? 3 days, maasha Allah. Waa ku faynaa kan, waa ku faynaa. Asxaabta aan jeclahay, kusoo dhawaada dukaankeeni. Aada iyo aada ugu faraxsanahay saad noola socotaan, saad dulqaad noogu muujinaysiin, saad maaragtay wax kastoo annaga aan soo gudbin aada uga heshaan. Ama talabaad, naguma baranin wax beena ama naguma baranin wax oo qalad inaan idiin soo gudbino. Wax walba waxaad ka heshaan aan jeclahay inaan idiin soo gudbino, asxaabtayda. Asxaabta aan jeclahay, aniga horta Eglan ahaan waxaa marsadaa, ani Aflaxaa marsadaa, ma fahamtid? Aflaxaa marsadaa, ani Aflaxaa marsadaa, laakiin Kobciya kama marna asagana, maasha Allah. Kobciya dadka waxay dhahaan gudguduudka waxaa iga bixinayaan rabaa, waxaasaa u baahanahay. Gudguduudka martaa inuu kaa baxo, alaabta kaa bixin leed waa tan, waa Aflax original. Ma rabtaa inaa wejigaada fiiri? Facekeyga, YouTube-keyga gadaal usii raaca. Waytankaan ma lahayn, saanu bucbuc ma ahayn. De waxaa soo dhexgalay Kobciya cream Aflax, waa kana wejiga wuxuu noqday bucbuc, waxaa baby baby baa moodaa. Fiir, maasha Allah, aada ugu faraxsanahay siduu maaragtay u qurux badan yahay kareemadan. Kobciya ha noqdo, Aflax ha noqdo, aad iyo aada uga helay, waayo aad uu kusoo saarayaa, midabuu ku siinayaa, cayiluu ku siinayaa, waxyaaba badan aad ka helaysaa, maasha Allah. Asxaabta, horta wallaahi aniga ahaan aad iyo aada uga helay, waayo alaab oo kiimika ma ahan, waa herbal, waayo herbal wax oo maarkin oo daawo oo adig ku xumeynaysa mise ku sameynaysa ma ahan, wax oo.
Adi midabkaada wax ka bedela ama maaragtay haarhaaro kuu sameynayo ama nabro kuu sameynayo ama maaragtay inaad daawo marsatay, daawo inaad daawo hadaa marsatay oo kiimika wejigaada ka muuqanay inaad daawo marsatayna waa lagaa dareemayaa. Ma u baahan tahay inaad naasahaada dhistid ama daba yeelatid? Asxaabta aan jeclahay, haddaad u baahan tahay naas inaad yeelatid ama daba samaysatid, waa kana alaabtaana kaa dhisaysa. Fiiri dhexdaada taako, dabada xagga naasii dhac, wuxuu dhan kubkii. Waxaan ku dhahay meelaha loogu talagalay, meelaha banaan buuxi. Alaabahan waa ujeedin, maasha Allah, aad iyo aadaa looga helay. Asxaab badanaa isticmaashay, anagaas kula hadlayaaba isticmaalaa, maasha Allah, aad iyo aad. Yaa waxaan ku dhahay waxyaaba badanaa iska arka, ma fahantay? Hadda dee halkaan lagama sheeg sheegi karee, waxaa waaye public waaye, laakiin qofka qaas u baahan lambarkeena hoosaan ku qoraynaa insha Allah. Haddaad u baahan tahay jiblo iyo haddaad u baahan tahay tafaariiq iyo haddii aad u baahan tahay caadi, waad na soo wici kartaa, fikradaadana waa nala wadaagi kartaa. Wixii faahfaahintaa dheeriyana waad annaga kaaga bixinayna, waadna soo wici kartaa. Asxaabta aan jeclahay, asxaabta, alaabtaa maxaa waaye? Face pack ayaa la yidhahdaa. Face packa maxaa ku qasanaya? Haddaa rabtid qotar, haddaa rabtid caanayaa ku qasanaysaa, maasha Allah. Wejigaada waa marinaysaa. Isagana sidoo kale waa isla Aflax, Aflax body iyo Aflax oo face oo cream, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa wallahi bilah. Alaabtaan ujeediin, alaabtaan anaa isticmaalo, kan iyo kanaa isku darsadaa, waana marsadaa, maasha Allah. Waayo haddii wejigaada qalayl uu noqdo, wuu ku anfacayaa alaabtaan, fahamtay? Dhac alaabtaan maxaa waaye? Kartoonkii aan ka saaray, waxaa waaye anaa kartoon ka saaray, anaa isticmaalo. Faraha madmadowga waxaasuu kaa caawinayaa. Oo haddii farahaada uu madmadow leeyahay oo daawada ku dilowtay ama farahaada madow u dhashay, waa marsan kartaa, maasha Allah. Asxaabta aan jecla, maxaa idin hayaa? Asxaabta waxaan idin hayaa alaabta waa gacmihii. Gacmihii haddaa u baahan tahay, shaqaale kuu joogin, annaga inaan isku qurxinaan jecelnahay. Kareemaa marsatay ama maaragtay waxyaabo kale isticmaalaysaa. Gacmahaada haddii oomihii oomada haddaa gacanta la geshid ama gacmayaa kaa halaawaayo ama maxay ahayd, oomada energy aa ku qabtaa, soo maahan? Maasha Allah. Asxaabteyda waa ujeedid. Alaabtan maxaa waaye? Alaabtan asxaabteyda maxaa waaye? Alaabtan waxaa waaye waa alaabta tinta markaa saliidda mariso kale ee aad isticmaali lahayd. Asxaab aan jeclahay, halkan halaha waa dhuujinaysaa markaad saliidda marsatid oo maaragtay tinta kaaseed uma baahnid, kaaseed uma baahnid, waayo ayadaa kaaseed ah. Marka waxay faahfaahin intaa dheeriyana lambarkaa nagala soo xiriiraysaa, annagaa kuu sheegayna, fiidiyogaa lagu soo dirayaa si aad sidaa u isticmaalaysa aan kugu sheegno. Asxaabta aan jeclahay, mashiinka wejigaa jiro oo dadka dulduleelaha wejiga kale ama wejiga maaragtay haara haara ka galay, asagana wixii faahfaahina waxaa nagala soo xiriiri doontaa lambarkaas. Wejigaada haara ma galay mise wejigaa kaa halaabay? Bahja Lifestyle la kala soo xiriiraysaa insha Allah. Wixii faahfaahina Iglan Qalanjo. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan nabad igu waara. Kana muxuu ahaa? Ma isla garanaynaa mise waa idin faahfaahayaa? Wax kale maahan, asxaabtaan jeclahay, caloosha markuu weynaatay oo qof dhex aan lahayn ma tahay, dhexdaada marabta taakina ka dhigtid, waa suunkii caloosha, suunka caloosha ku xiraysaa, dhexdaada taakay noqonaysaa. Bacdina waa ku hayaa caloosha loogu talagalay, iyadana waa kula xiraysaa. Asxaabta, meesha kama marna kastuumadii caloosha loogu talagalay, surwaalkii waa lagu hayaa isagana, maasha Allah. Asxaabta, tinta ma kaa gurantay oo tintaada dhulka ma daadanaysaa? Tinta ma kuu bixi weysa? Waatana waa conditiontii kobciye, waa kana waa shaambadii, waxaasoo dhan waa lagu hayaa. Asxaabta aan jecelnahay, kusoo dhawaada. Waa hee, waa kana hair fullki waaye, maasha Allah. Hair fullkii, shaambadii, conditiontii waa soo qaadanaysaa. Saliidda carfaysa meesha kaga marna, maasha Allah. Asxaabay, saliidda meesha kaga marna maxaa waaye? Waa saliideeni yaa. Waa idin tusaaya, waa idin qancinaya. Waa alaabta maxaa waaye? Waa alaabta Bahjo mar hore idin sheegi jirta idoon dukaan furin. Waa saliidda carfaysa, maasha Allah, oo haddana tinta hee wax kale kaaga dhigaysa. Marabta tintaada inaad wax kale ka dhigtid, asxaabay, nala soo xiriir, nala wadaag fikradaada iyo wixii faahfaahin antaa dheeriya, lambarkeena la soo xiriir. Haddii aad aragtid naasa kaa dhisaya, hadduu naasaha dansan yihiin oo kale, naasaada dhac kaaga sina kuu taagayo. Haddii aad aragtid daba aada lahayn oo kale, wax dabada kuusoo saarayo. Haddii adiga maaragtay u baahan tahay inaad iscaataysid adoona gym gelin, alaabta isku caatayn lahayd waa kanaa, ujeediin.
Asxaabta, alaabtii odayaashana kama marna, laakiin insha Allah wixii faahfaahin waa naga soo xiriirta. Jabibooyinka ayu jabibooyinka meesha way yaalaan, dukaankeena ku dhex soconaa, maasha Allah. Waa ujeedin, dharka kama marna, waa ujeedin, kabihii kama marna, waa ujeedin, hee, boorsooyinka kama marna, waa ujeedin. Asxaabta aan jeclahay, waa ujeedin dukaankeenii Bahja Lifestyle. Waa daafurka weeye, soo dhawow, daafurka weeye. Waa ujeedin dukaankeenii Bahja Lifestyle, waa ujeedin, maasha Allah. Maxaa laidin keena? Wallahi bilaa injirta taa maaragta waa la keena, shaambada injirta agoolka adduunkaa saaraysa, maasha Allah. Aadaa loogu raayaan ku dhahay, maasha Allah. Alla maxaa lagu raaya, maasha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idin leeyahay walaashin Eglan Qalanjo soo dhaweeya. Asxaabteyda, idinka idin heegan idin tahay mar walba, idinka waxaa idin fahansiiyaa wixii cusub aa idinla soo wadaagaa, wixii cusub aa idin soo gudbiyaa. Asxaabteyda, subscribe wax yaraa iiga dhiman, waa waxaan dhammayn 50, 50 waxaan dhammayn iga dhiman. Inta i daawanaysa 50 way ka badan tahay. Asxaabteyda, waa bilaash, walaashaa ku caawinaysaa. Subscribe igu saacidey, commentiga igu saacidey, waa dhiirigelina ii tahay. Like-ka igu dhufo oo saa gacantaada u saar, insha Allah. Gambaleelkaada furo. Asxaabta, saa nala wadaagtaan walaalihiina Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hala caawiyo. Oo YouTube-kana, YouTube-yada waa ujeedin, waxa lagu raadiyay waa subscribe iyo views. Insha Allah asxaabta inay caawin doontaan waan rajeynayaa. Meel kastoo ay joogto waxaa idin leeyahay nabad igu waara. Alxamdulilah, waa idin fiicannahay, idinkana sidoo kalena ay fiicantiin aan rajeynayaa. Waxaa idin leeyahay dukaankiinii dukaan kuma jiree, maasha Allah, kusoo dhawaada. Wax kastaad ka helaysiin, waxa aad ka weynaysiin malahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo idin leh waa idin jeclahay, love you.